Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Xaaji Axmed ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qaybta biliiska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle, iyo sidoo kale taliyihii hore ee qaybta biliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame. Waxaana munaasabada xilwareejinta lagu qabtay taliska guud ciidanka biliiska ee gobolka Saraar, waxaana xaflada xilwareejinta kala soo qayb maamulka heer gobol iyo heer oo ugu horeeyay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo sidoo kale cuqaal waxgarad. Waxaanay sagootiyeen taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar Mursal Xaaji Warsame Sugulle, waxaanay si diiran u soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qaybta booliiska ee gobolka.
Raxmaan raxiim. Halkan waa qaybtii booliiska gobolka Saraar. Munaasabaduna waxa weeyaan xil wareejinta, waa xil wareejin weeye munaasabadu. Waxaan xilka ku wareejinayaa Corneyl Salebaan Ducaale Warsame Ubaxle oo ah taliyihii laga soo bedelay gobolka Sanaag ee loo soo bedelay gobolka Saraar. Joogay muddo 10 bilood oo 10 bilood iyo dheeraad, 11 bilood wax yarla. Muddadii aan xilkan la wareegay ciidanka booliisku iyo maanta aan tirinayo waxa weeye, maanta waxaan taliyahan qaybta cusub ku wareejinayaa gobol degan, dad degan, ciidan degan, shaqo degan. Anigu maalintan xilka tirsaday gaadhiga qaybta iyo gaadhi kala shaqaynayay, maanta baabuurta dhan waa shaqaynaysa.
Waa Ilaahay mahadii weeye inuu maanta gobolka Saraar aan ka noqdo odayga boliiska. Waxa weeye, awalan waxaan salaamayaa ciidanka boliiska iyo saraakiishiisa gobolkan ka howlgala. Waxaan salaamayaa bulshada ku nool gobolkan Saraar meel ay joogtaba ee kiliibka daawo doonta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaynaa marka hore wada shaqayn wanaagsan oo cadaalad ku samaysan inaynu yeelanno, aniga iyo boliiska gobolka ee Saraar een odayga u ahay, madaxda gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan bulshaweynta gobolkan ku nool noocay u tahayba, waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo ardaydeedana waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu si wacan ugu adeegi doono sidii madaxdii hore boliisku ugu adeegaysay si ka fiican ama la mida inaanu ugu shaqayn doono. Waxba badin maayo hadalka. Waxaan leeyahay boliiska halkan ku qoran xaashidan ee uu taliyaha qaybta cusub igu wareejiyey, dhammaantiin shaqadii aa hore u haysan ha loo diyaar garoobo.
Haddii aan ka warramo taliyihian hore, waanu sii sagooteena, waanu sii ducaynaynaa. Nin dulqaad badan oo fiican buu ahaa. Ilaahay ha nabadgeliyo, meel khayr qabtana Ilaahay ha geeyo. Taliyaha kale ee la soo wareejiyey naguma cusba, Saleebaan Dhagacadde waan soo wada shaqaynay, isagana waanu la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Runtii gobolka Saraareed maaha degme, waa gobol, laba gobol isku jira hadda, Saraar iyo Sool. Taliyaha qaybta cusub waxaan ugu hambalyaynayaa inuu labadii qayboodba maanta isagu ka wakiil yahay. Ka xafiis ahaan, aniga xeraale ahaana labada gobolba anaa ka mas-uula maanta, oo xeraalihii gobolka Sool aniguu la joogaa. Howlihii xaggaasna xaggan baa laga hayaa, sida gobolka Sool laga qaban jiray in taliyaha qaybtuna halkan ka qaban doono. Waan u mahad celinayaa taliyihii qaybta hore muddadii aanu wada shaqaynaynay labadeeda xafiis. Runtii wuxuu ahaa nin dulqaad badan, isaga waa usii ducaynaynaa oo waxaanu leenahay jidka dallaalnimo. Taliyaha qaybta cusubna waxaanu leenahay kusoo dhawo gacmo furan iyo si gaara iyo si guudba inaanu kuula shaqayno.
Halkan kusii sagootiyaynaa taliyihii qaybta ee gobolka Saraar, Mursal Warsame.
Sugule iyo oo aanu sii sagootiyayna aan furan kusoo dhaweynaynaa Saleebaan Ducaale Ubaxle, gaashaanla sare, oo kolley gobolkan aan markii aan ku cusbayn ah gobolkiisii. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Cusub ee xil wareejintan la wareegay Saleebaan Ducaale Warsame, soo dhowow baanu ku leenahay. Ku soo dhowow gobolkii Sool, degmadiisa Caynaba ku soo dhowow. Waxaanaanu sii sagootiyeynaa taliya qayboodkii Mursal Xaaji Warsame Sugulle, waxaanu kugu sii sagootiyeynaa gacmo furan.
Waa xil wareejin. Waxaan u mahad celinaynaa runtii waxa weeyaan muddo badan taliyihii horena muddan la soo shaqaynaynay, taliyaha cusubna kuma cusba maanta gobolkan. Waa taliye ka soo shaqeeyay runtii iyadoo intan ka yar, juquraafigeeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeedaba garanaya oo la socda, oo aan maanta u baahanayn faahfaahin badan in laga siiyo halkan. Waa un ku soo dhaweynaynaa maadaama uu muddo naga maqnaa oo gobollo aada u waaweyn oo intan ka howl badan ka soo shaqaynayay. Taliye Mursal oo runtii si fiican noola shaqeeyey muddadii uu halkan joogay oo firfircoon, isagana waa u mahad celinaynaa muddadii uu shaqaynayay ee halkan.
Yaallay aanu taliya qaybeedka hore ka ballansanayn intii aan la bedelin waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa ooda ama seerayaasha dadka gaarka ee iska leeyahay. Somaliland waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool ee carafada dhoofaya ayay ku tiirsan tahay dhaqaalaheedu. Inteeda noolena waxay cuntaado ku tiirsan tahay xoolaha nool. Misena waxaad moodaa sida inaan lasoo diyaarin xooggii u ilaalin lahaa xooluhu dhulkay daaqayaan, inaan weli lasoo diyaarin baad moodaa. Waan sugaynaa insha Allahu in sidii dhuxushaba loola dagaalamay in kuwa dhulka oodayana loola dagaalamo insha Allah, waan sugaynaa. Marka taliya aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay insha Allahu in naloo kaa soo bedelay, waanan kula shaqayn doonaa si wanaagsan. Taliyaha qaybta ee nalaga bedelay waa sii sagooteynaa. Taliye, marka hore waa kaaga mahad celinaa shaqadii wanaagsanayd ee aynu soo qabannay.
Salaanta kadib, sidaan hore u sheegay, waa xaflad xil wareejin. Kolley taliyihii hore ee Mursal kolley aad baan usoo wada shaqaynay. Waa gobolkii saddexaad ee aan runtii ka wada shaqaynay buu ahaa. Berbera waanu ka soo wada shaqaynay, Gabileyna waanu ka soo wada shaqaynay, halkanna waa naga imika muddo sanad ku dhow ka wada shaqaynaynay. Waxaan aad iyo aad runtii u qirayaa inuu ahaa nin howlkar oo runtii odaya oo runtii shaqada booliiska dee in badan soo hayay. Xilkuna waa meerto oo kolley waa la isbedbedelayaa. Marka intuu nala soo shaqaynayay, haddaanu nahay anagoo ku hadlay afkii gobolka Saraar, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, waanu usii ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay meelkaa khayr qabto runtii Ilaahay ha ku geeyo. Taliyaha cusubna runtii isagana waa sidaasi leeg, waa nin waayo araga odaya oo runtii isaga laftigiisa gobollo waaweyn ka soo shaqeeyey, isagana waa soo dhaweynaynaa. Aniga gobolkan taliya qaybeedkii afraad baanu runtii xilka u kala wareejiyey. Saddex kaa horreeyey baanu runtii soo wada shaqaynay. Run ahaantii gobolkuna dee gobol isbedbedelaya weeyaan runtii, dee populationkiisu korayo, dadku badanayo.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.